Tiirasha xafiiska uu leeyahay marku waa sidaan. Kow waa ilaalinta deegaanka dabiiciga ah. Ilaalinta deegaanka dabiiciga ah markaan leenahay, laba tiiro ayuu iskugu jiri doonaa, oo waxaa ku jiri doonta sidoo kale qaybtii ilaalinta duurjoogta. Waxaa inoogu xigi doono tiirka labaad oo ah waa horumarinta kaymaha, si joogta in loo horumariyo, dhaqangelinta qorshaha la qabsiga cimilada, hirgelinta siyaasadda isticmaalka dhulka miyiga ah. Intaasi kadib waxaan u dhaadhici doonaa KPI-yadii ama istaraatiijiyadii xafiiska uu ku koobnaa, ilaa iyo 11 weeyaan. Si summary ah baan halkan usoo dhigayaa. Tableka siduu u yaalla waxaa weeyaan: kow waa faahfaahinta halbeega, qiyaas ahaan ama waxa lagu qiyaasayo unitkiisa, gundhiga 2014-kii, bartilmaameedkii dhammaadka sanadka 2015-ka iyo waxa laga gaadhay. Ka u horeeya marka waxaa weeyaan waa dhaqangelinta shuruucda ilaalinta deegaanka. Saad halka ka aragtaanba, waxaynu gaadhnay 79% baan nidhi. Waxay iskugu jirtay marka dhaqangelintani in daraasaad la sameeyo iyo sidoo kale inaan awaamiirba bixino. Waxaa noogu xiga yareynta waxyeelada deegaanka iyo kor u qaadidda wacyigelinta bulshada ee dhanka ilaalinta deegaanka. Isagu sidiisaba wacyigelin buu ahaa, wacyigelintii way noo wada qabsantay wuxuu qorshihiinu ahaa. Dhaqangelinta shuruucda ilaalinta kaymaha iyaduna sidaasi la mid ah, tababaro bay ahaayeen. Kobcinta guddiyada iyo farsamo yaqaanada horumarinta kaymaha iyaduna sidoo kale 100% uu noo qabsamay, oo waxay ahayd xafiisyada bahwadaagta ah iyo xafiisyo gooni ahoo la soo xulay ayaa lagu siinayay tababaro sidii loo kobcin lahaa kaymaha. Kor u qaadidda heer daboolka iyo ka faa'iidaysiga kaymaha isaguna sidoo kale wuxuu ahaa qorshayaasheenna inaan sameyno waxa loo yaqaano afforestation ama dhir in la beero oo kale. Qorshaheenu 84 baan gaarnay boqolkiiba. Waxyaabahan markaan akrinaya iyagoo faahfaahsan xagga hoose ku jirana as a per activity ah. Horumarinta barnaamijka dhaqaalaha cagaaran ee u adkeysiga isbeddelka cimilada, isaguna waa climate change-gii. Waxaa sidoo kale ku xigay waa tayeynta adeeg bixinta macluumaadka tiknolojiyadda cimilada, oo ahaa like inaan soo iibino mashiino oo kale ama aan dadka tusno waxyaabahan sida lagu yareyn lahaa geedka garanwaaga oo kale laagana faa'iidaysan lahaa. Xoojinta isku xidhka qaab dhismeedka hay'adaha dawliga ah iyo dhinaca la qabsiga cimilada. Waxaan samaynay daraasaad, sidoo kale madal aan kusoo bandhigayno daraasaadka aan samaynay sidoo kale waan qabanay. Dhaqangelinta arrimaha maamulka iyo isticmaalka dhulka miyiga ah, isaguna sidoo kale gobollada iyo degmooyin qaar inaan diiwaangelin kasoo samayno qorshaheenu ahaa, 86% baa inoo qabsantay. Badbaadinta duurjoogta ama nooleyda kala duwan ee sii dabargo'aysa, iyaduna maxaa la yidhaahdaa inaan u sameyno wacyigelin bulshada inaan ku siina bay ahayd qorshaheenu siduu ahaa, waxaa noo qabsamay 76%. Kor u qaadidda awoodda fulineed ee xafiiska waa qodobka ugu noogu dambeeyo. Haddaba intaas markaan ka gudbo, waxaa inooga xigi doona marka waa mashaariicdii iyo warbixinteedii. Anoo activity activity u dul istaagayaan halkan ka bilaabi doonaa. Marka kan u horeeya waxaa weeyaan in daraasaad in lagu sameeyo dhibaatooyinka xaalufinta ee buurta Kaaramardha, lana siiyo awaamiir. Waxaan buurta Kaaramardha kusoo sameynay daraasaad la xidhiidha dhanka maadaama buurta ay sii dabargo'ayso, dhaawac badanna uu gaadhay, karaasharadii inaan soo maxaa la yidhahda u qabanno, wacyigelinno, in badanna ku celcelinay, daraasaadka usoo bandhigno, nidhaahno waxyaabaha cilladaha noocaana buu leeyahay buurta, haddii lasii guro cillado noocan bay nagu keenaysaa. Daraasaadka kadib final stepka u dambeeyey wuxuu ahaa inaan sidoo kale ganaax sameyno, awaamiirna aan bixino, sidoo kale karaasharada in buurta dusheeda laga qaado. Waa qaybtaasi daraasaadka soo bandhignay, awaamiirtaasina way ka dambeysay oo qaabkaasaan u samaynay. Sidoo kale waxaan samaynay inaan jeexjeexyada ka jira deegaanka qaybo ka mid ah, sida buurta Kaaramardha iyo degmada Birqood oo kale, labadaasi goobood baan u qaadanay sample oo aan nidhi bal waxa ka soo muuqdaan. Waxaa inoo qorshaysnaa 199 hektar inaan kusoo sameyno waxaa loo yaqaana soil and water conservation, laakiin waxaa inoo hirgalay 150 hektar, oo micnaheedu ah 75% inaan gaadhnay qorshaheenu siduu ahaa. Sidoo kale waxaa inoo qorshaysnaa sanadkani in aan soo baadhno 11 xafiis mashaariicda ay gacanta ku hayaan, May waafaqsan yihiin nidaamka sharciga ahaa ee EIA-ga ama ilaalinta deegaanka ama ma waafaqsanaa? 11-ka xafiis waxaa inoo qabsamay toddoba xafiis inaan soo kormeerno mashaariicda ay wadeen, daraasaadna ku sameyno aan baaritaan ku sameyno dukumentiyadii mashaariicdaas. Waxaana inaaga soo baxay deegaankeena guud ahaanba mashaariicda heer deegaan een wadno wax nidaamka EIA-ga ee ku lifaaqan ama qaabilsan sidii loogu talagalay u qabsada inuusan jirin. Qorshihiinu wuxuu ahaa 11 xafiis inaan soo marno, laakiin toddoba xafiis baan soo marnay, oo micnaheedu ka dhigaysa 63% inaan gaarnay qorshihii aan ka lahayn halkaasi. Waxaan siinay wacyigelin iyo tababaro sidoo kale annagoo dhex marayna mashruuca UIDP da ee World Bankiga uu fangareeyo, xubno ka socday degmooyinka iyo maxalli xubno ka socday maamul magaalooyinka uu ka shaqeeyo mashruucan UIDP da. Qorshaheenu wuxuu ahaa inaan gaadhno 1580 xubnood in aan siino tababaro. Siduu ahaba inoogu qabsamay, 100% wuu inoo fuliyay activitygaasi. Waxaan sidoo kale inoo hirgeshay inaan qabanno xuska maalinta deegaanka adduunka oo aan ku qabanno buurta Kaaramardha dusheeda. Hal kulan buu ahaa, kunkiina wuu inoo qabsamay, 100% activitygaas wuu inoo qabsamay asaganu dhihi karnaa. In tababar la siiyo sida loo hirgelin lahaa bayaanka kaymaha. Waxaan wada ogsoonnahay in deegaankeenna uu kaymihii sidii loogu talagalay aynan loola dhaqmin, oo ah dabargo aad u weyn uu ku socda. Tusaale dhanka dhuxusha oo kale, ama iyadoona dhuxulaysi loo isticmaalin waxyaabo kale loo isticmaalayo in dabargoyn lagu sameeyo. Waxaa marka muhiim ahayd in shuruucdii la bara dadka ama bayaankii jiray in la dhaadhiciyo. Waxaan u yeedhnay 11-ka gobolba iyo 18 degmo oo aan siinay tababar ku saabsan sidii loo horumarin lahaa kaymaha lagana faa'iidaysan lahaa, annaga oo u yeedhnay sida oo kale bahwadaagta sida cadaaladda, maxkamadda iyo laamaha amniga ee uu quseeyeyba. Sida oo kale fidinta wacyigelinba waxaan ka siinay degmooyinka, sida in degmooyinka Xarshin, Yoocaale, Awaare, Daroor laga wacyigeliyo dhuxulaysiga. Iyagana sida oo kale mas-uuliyiinta inaan, maxaa la yidhahdaa, dhaadhicinay ee degmooyinka tageen ayay bulshada la kulmeen, wacyigelin ballaadhanna ka siinay sidii ay u yareen lahaayeen nidaamkan xaalufinta dhirta ama dhuxulaysiga ah. In la qabto shirka guddiga farsamada ee dhirbeerista. Waxaan wada ogsoonnahay deegaankeenna waxaa ka jira laba guddi oo u qaabilsan dhirbeerista. Mid waa steering committee, midna waa technical committee. Guddiga hagaha isagoonan ahayn, waxaa inoo qabsamay guddiga farsamada ah ee 12 xafiis ka koobnaa, sidaan aaga wada hadli lahayn sida kor loogu qaadi lahaa ka faa'iidaysiga kaymaha, cagaarintana loo sii, maxaa la yidhahdaa, kor loogu sii qaadi lahaa. Iyaduna kulankaasi hal buu ahaa, halkiina uu inoo qabsamay.